Daawadahayga, soo dhawow. Challenge-ga u dambeeya aan idinla wadaaga Jimcihii taga, aniga ahaan waxaa aad ii qanaysa sida idinka uga hesheen. Taas caddaynteedana waxaa igu filan inaa badankiin siiseen rating aad u fara badan oo ah 10% iyo sidoo kale inaad challenge-ga u dambeeyay aad u share garayseen, hadday noqoto dhanka TikToka iyo YouTube-kaba. Waxaana rajayaha challenge-ga maanta idin wada inaad sidoo kale share garayseen si dad badan oo u gaaro, mustaqbalka dhowna ee family Xaasub kusoo biiraan dad aad u fara badan. Dabcanna daawadahayga, taas waxaan ku gaari karnaa inaa muuqaalkan aa shan mar copy link-a u taabato dhanka YouTube-ka haddaa ka daaweyn, inaa caadi u share gareyso. Waxaan kaloo jeclaystay inaa idinla wadaaga dhanka YouTube-ka inaa gaarnay 35K oo subscribe. Taasna dabcan waxaa ugu mahdayna Allah, kadib idinka ayaa mahadsan. Challenge-ga maanta idin wadana waa challenge uu Mr Beast u qabtay afar YouTuber oo yar yara. Daawadayga, ku guuleystaha challenge-gana wuxuu Mr Beast u sameyn doonaa shoutout free ah. Ogow daawadayga inaysan wax sahlan ahayn adoo YouTuber yara oo haysta wax ka yar 100,000 in YouTuber kale oo ku xiran tahay in ka badan 100 milyan oo qof uu kugu sameeyo shoutout. Waxaa laga yaabaa dad badan ilaa hadda inay fahmi laayihiin waxaan ula jeedo shoutout iyo waxyaabaha uu taro, laakiin hubaal waxaa ah, daawadayga, challenge-gan haddaad dhammaysatay inaad wax walba fahmi doonto. Daawadayga, afartan YouTuber aa ujeedid waxaa lagu dhahaa gacanta saara sanduuqan yariiska. Kadib mid walba kamid a wuxuu gacantiisa saaraa qayb ka mid a sanduuqa, waxaana loo sheegaa in qofka u dambeysa ee gacanta ka qaada sanduuqan loo sameyn doono shoutout free ah. Daawadayga, ka waran haddii aan ku dhaho mar uu Mr Beast walaalkiis asaga la dhasho uu sameeyey shoutout, waxaa in ka yar 24 saac gudaheed YouTube-ka walaalkiis ku biiray in ka badan 1 milyan oo qof oo Mr Beast ka socdo? Anigii adigana waxaa isla arki doonaa dhammaadka challenge-gan ku guuleystaha iyo inta subscribe uu hadda maraayo. Daawadayga, haddana tartamayaasha mid walbo kamid a waxaa la siinaa lacag $1,000 oo iska baashaal ah. Wax yar kadibna waxaa loo keenaa niman pizza wada. Kadib mid walba kamid a wuxuu kunka doolar ku iibsanaa pizza-han. Nimanka pizza-leydana waxay aad ula yaabayaan lacagta kunka doolar ee pizza-ha looga iibsaday. Daawadayga, 5 saac uu challenge-ga socdo, qof walbana uu sadkeynaya. Kadib Mr Beast tartamayaasha wuxuu ku amraa inay soo qaataan baasha gacanta u saaran tahay. Kadib wuxuu keenaa gaari oo Carol leeyahay, wuxuuna ku amraa mid walbo kamid a tartamayaasha inuu meel ka jebiyo gaariga Carol. Daawadayga, ogow, waxaan dhan wuxuu Mr Beast u sameynaa in qof kamid ee is ilaawdo, kadib gacanta ay ka qaado sanduuqa. Tartamayaashana waxay jajabayaan gaariga miyaaradihiisa iyo meelo kaleeto, laakiin daawadayga, nasiib wanaag, Mr Beast wuxuu helay siduu rabay oo waxaa isla markii is ilaabay ninkaan aa ujeediin. Kadib Mr Beast wuxuu imaanaa isagoo faarkiisa wato, wuxuuna ninka tusaa qaabka uu sanduuqa gacanta uga qaaday. Saasuuna ninkan ku noqdo qofka ugu horreysa ee tartanka isaga hara, waxaana haray saddexdan kaleeto. Daawadayga, ogow, YouTuberka harana wuxuu jajabinaa uu ku cilbaxa gaariga sababtu noqdo inuu tartanka isaga haro. Mr Beastna wuxuu su-aalo weydiinaya saddexda tartamee hare, si fiican ayna uga jawaabayaan. Daawadayga, laga yaaba inay isweydiinay nimankan intay ku xaaji gudayaan. Ogow daawadayga, waxay isticmaalayaan bahalkan aa ujeediin intuu challenge-ga socdo. 16 saac oo challenge-ga socdo kadib, Mr Beast wuxuu imaanaa tartamayaasha, wuxuuna weydiinaya xaalkooda. Kadib wuxuu Mr Beast tartamayaasha u sheegaa inay quraac doonahayaan, weliba asagoo challenge-ga socdo. Laakiin sidee? Daawadayga, tartamayaasha waxay soo xambaarsayaan sanduuq ay gacanta ku hayeen, waxayna la soo korayaan gaarigan gadaashiisa. Ayagoo challenge-gooda wateen waxay tagayaan maqaayadan oo waxay soo iibsanayaan cunto iyo waxyaaba kaleeto. Ogow daawadayga, Mr Beast wuxuu go'aansaa intaysan ku laaban stuudioga inuu Carol u gado gaari cuseeba. Gaarigana waxaa u dooraa nuucuu yahay tartamayaasha saddexda ee haray. Nasiib daro, tartamayaasha uma doorayaan Carol gaariguu raba oo asigana kuma qanacsanahaya, waana gaarigan hortiina ka muuqdo. Tartamayaashana hadda waxay kusoo laabteen meeshoodii hore ee challenge-ga ku wateen. Daawadayga, 23 saac oo challenge-ga socda kadib, Mr Beast wuxuu keenaa abaalmarinadan kala duwan oo YouTube asaga siisay. Kadib tartamayaasha wuxuu ku dhahaa lambaro kala doorta. Markay kala doortaan, wuxuu u qaybinaa abaalmarinada asaga YouTube siisay, wuxuuna u sheegaa tartamayaasha mid walboo kamid a gacanta ka banaan inuu ku qabto abaalmarinta uu hadda u dhiibay. Haddii tartamo kamid a uu dhulka ugu dhaco abaalmarintaasna, tartanka uu isaga hari doonaa. Micnaha daawadayga, tartamo walba waxaa laga buuxiyey labada gacmood oo gacan u banaan ma jirto. Xoogaa uu tartanka socdana, Mr Beast haddana soo laabana, wuxuuna ku amraa tartamayaasha in keliya sanduuqa ee saaraan hal far, gacanta dhan qofta saarana uu tartanka isaga hari doono. Daawadayga, haddana challenge-ga wuxuu socdaa 28 saac oo xiriir ah. Mr Beast iyo asxaabtiisana waxay soo degayaan shax ah in laga nixiyo tartamayaasha. Kadib Carl wuxuu qarxinaa baaruudan tirada badan aa ujeedeen, laakiin tartamo ku naxa ma jiro oo sidooda u yaalayaan. Daawadayga, maadaama Mr Beast ay u shaqey weysa shaxdan ka nixinta, wuxuu go'aansanaya inuu challenge-ga haddana kululeeyo. Kadib wuxuu sanduuqa tartamayaasha ee gacanta ku hayeen u saaraa meel dhul ku jirto 6.5 feet. Daawadayga, 31 saac uu challenge-ga socda, ilaa haddana uusan jirin qof tartanka isaga baxay. Mr Beast haddana imaanaya oo raba inuu challenge-ga sii kulay si ay tartamayaal isaga haraan challenge-ga, wuxuuna calaamad u sameynaa tartamo walba oo wuxuu u dhexaysiinaa masaafo si tartamayaasha ay dhaqsi u daalaan. Xitaa ogow daawadayga, alaabta haddaa loo dhiibo waa loo siyaadiyo oo kuwo kalaa loogu daray. Mr Beastna wuxuu keenaa $10,000. Kadib wuxuu ciyaar la dheelaa tartamahan aa ujeediin, laakiin nasiib wanaag daawadayga, waxaa guuleysanaa tartamaha oo asagaa lacagta tobanka kuna qaatay. Ka waran daawadayga haddii aan ku dhaho ninkan hadda $10,000 ku guuleystay chance lagu haystaa, kaasoo ah in markuu ciyaarta ciyaarayo uu ilaaba lane-kii loo dhiga, laga yaabeen inuu ku istaago, laakiin waxaa la dhahaa waa kuusoo fiirinaahi iisu. Meesha qosolkii layaab kale daawadayga waa meeshaan, sababtoo ah inta lagu maqnaay oo lasoo hubinaya ninkan inuu lane-ka taabtiyay in kale, waxaa shabaq kusoo dhaca midkan kaleeto oo hadeertaan aa ujeedin inuu lane-ka dhaafay. Sida caadiga.
Caadigaheedna waa loo tacsiyeynaa. Mr Beastna ninkan wuxuu siinaa $10,000 maadaama waqti badan uu ka lumay. Ogow daawada, haddana waxaa soo haray laba tartamo oo mid kamid a shabaqa ku jiro, laakiin keliya raba in la hubiyo. Micnaha daawada, faarka Mr Beast loo soo fiirinaa. Markii lasoo hubiyena, Mr Beast wuxuu u imaanaa asagoo faarkiisa wato, wuxuuna u sheegaa in hadaaye markii gameka uu ciyaaraya uu leenka ka baxay asagana. Sida caadigeedna $10,000 la siinaa maadaama uu kaalin labaad gala, asna waqti uu ka dhumay. Daawadayga, ku guulaystaha challenge-gana waxaa noqday ninkan xiiran aa ujeediin. Markuu Mr Beast shoutout u sameeyeyna, ninkan wuxuu noqday youtuber aad u weyn oo laga yaqaano dunida daafaheeda. Haddana youtuberkan waxaa ku xiran ku dhowaad 4 milyan oo qof. Daawadayga, waxaan filaya inaa aad u fahanta hadeertaan waxay nimankan ku dagaalamayeen oo ah wax aad faa'iido u ah. Laakiin horta waa su-aal, anaga goormaa 1 milyan gaari doonaa? Taas Allah og. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-ga hantaa ka hesha ku qiimay 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kalena saa kala hor idiin sheegay, share-ka muuqaalka way socodsiisaa, inaa share garaysiin isku daya. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.